Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha iyo kulamada xiisaha badan ee caawi laga ciyaarayo horyaalka Yurub, gaar ahaan UEFA Champions Leagueaha. Kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Man City iyo Real Madrid, kana dhici doona Etihad Stadium, waa guriga Man City. Kulankan kii ka horreeyey wuxuu ka dhacay Bernabeu, waxayna ku soo dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Caaway iyo Itixaad, maxaa laga filan karaa? Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada bahda ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Caaway waxaa jira ciyaar u dhexaysa Manchester City iyo Real Madrid, iyagoo ku kulmaya garoonka City of Manchester Stadium, Itixaad. Lugtii hore ee ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu, furitaankii semifinaalka labaad oo isku xigtay iyo guud ahaan saddexaad ayaa ku soo ilaaday barbardhac 1-1 ah, iyadoo labada gool ay ka kala yimaadeen ciyaaryahan Vinicius Junior oo daqiiqadii 36aad ee ciyaarta u dhaliyey goolka furitaanka Real Madrid, halka goolka barbaraha ahaa uu dhaliyey halyeyga City ee Kevin De Bruyne. Kooxda Isbaanishka ayaa ku guulaysatay labadii tartan ee hore, iyagoo u socda hanashada koobka horyaalka Yurub. Madrid ayaa ku jirta afardhammaadka xilli ciyaareedkii saddexaad oo xidhiira. Tani waa semifinaalkii saddexaad oo isku xigta oo ay la ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska ah. City ayaa sidoo kale heerkan soo gaartay ololihii saddexaad oo xidhiidh ah iyo guud ahaan afaraad, laakiin keliya hal jeer ayay finaalka gaareen, waana sannadkii 2021. Madrid ayaa garaacday kooxaha Ingiriiska ah Liverpool iyo Chelsea xilli ciyaareedkan, halka kooxda Ingiriiska ee City ay ka cirib tirtay kooxaha Jarmalka ee Leipzig iyo Bayern Munich si ay heerkan u soo gaaraan. Waa kulankii 50aad ee UEFA Champions Leagueaha uu Carlo Ancelotti maamulo Madrid, waana kulankiisii 191aad ee isagoo tababare ah tartankan, isagoo jebiyey rikoorkii Sir Alex Ferguson. Ciyaartoyda Madrid u ciyaaray ee Ingiriiska ka soo ciyaaray ayaa waxaa ka mid ah Luka Modric, Tottenham u soo ciyaaray, iyo Thibaut Courtois oo Chelsea u soo ciyaaray, Eden Hazard oo isna Chelsea u soo ciyaaray iyo Dani Ceballos oo amaah Arsenal 2019kii ugu soo ciyaaray, halka Antonio Rudiger oo Chelsea u soo ciyaaray 17kii ilaa 22kii. Rudiger ayaa ka tirsanaa kooxdii Chelsea ee 1-0ka ku garaacda City finaalkii UEFA Champions Leaguehii 2021 ee Porto ka dhacay.